بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبايب قلبي. Waa in salaamaya dhammaantiin. Ilaahi subxaana watacaala hayna barakeeyo. Waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Arraxmaanka inigaga rajeynaya caafimaadkiina. Ilahi subxana watacaala haynii siyaadiyo. Anuu caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa in soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada channelka mar labaad, channelka Marwa Star Cooking. Ilaahay raalli ha iniga ahaado sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee ay ugu xiran tihiin. Waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alfi khayr. Commentiyadiina, liketiina, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Allah raalli ha idinka ahaado. Marka videogan wuxuu daba socdaa, hadduu Ilaahay ii saamixee tahay, videogii shalay aa ka hadlaynay infectionka. Fa infectionkii aa ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay noo saamixee tahay. Fa marka videoga haddaa ka heshaan, liketa saara, liketa waxbaa baqiilina, dhacdhac isaga siiya insha Allah. Ilahay gacmiina haynii barakeeyo. Liketa waxay naga caawinaysaa asxaab badan oo sida idinkoo kaleeta in maxay videoga uu gaaro ay ka faa'iidaystaan, koos waxa aa ka hadleyna dad badanaa la dhiban. Marka si ayagoo guryahooda jooga ay uga faa'iidaystaan, adinkana ajir aa uga heshaan, anna ajir aa uga helo. Hadda liketa saarahe, Allah ini barakeeya. Aadaan u mahadsantii, waa inii mahad celinaya. Haddii anagu cusubtaa oo channelkeena ka heshan, insha Allah subscribe sameyso. Allah raalliha idinka ahaado dhammaantiin. Horta infectionka, subxaan Allah, gabdhaha fara badan uu ku hayaa, aaday uga cawdaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka qaado. Adinkana waxaa laidinka rabaa dadaal, waxaa cunaysaan iyo waxaa sameynaysaan inuu qofka la socdo waxyaabo badan, iyo xataa nadaafadda, xataa inuu qofka la socdo waxyaabo badan ee tahay. Fa marka waxyaabo fudud oo aa gurigaaga ka heli karayso aa isku daweyn kartaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey, lacag badanna aan kaa galaynin. Alxamdulilah dheh, allahuma laka alxamdu washukru yaa rabbi. Fa marka maxay ahayde, marka taasaa rabaa inaa inila wadaago. Gabdhaha badanaa markuu infection ku jira ku dhaco, qaara waxaa jira oo aniba aa garanaya, cirbaday qaataan oo cirbadaa la duraa. Alxamdulilah, Ilaah hadda subxaana watacaala maxay ahayde kaga gargaaray waxyaabaha dabiiciga ah siday ugu bateen. Fa marka gabdhaha qaara waxay qaadanayaan, yacni cirbadaa la siinaya, waa la duraaya oo antibiotic ah. Dhibaato antibioticta dhibaato badan subxaan Allah ay ku geysanaysaa difaaca jirkaaga inay dhulka la gasho iyo cuduro kaleeto ay ku sababi kartaa. Fa difaaca jirkaaga hadduu dhulka galana, waxay tahay cudur oo dhan waxaa u noqonaysaa hooy. Fa marka antibiotictaas waxaa kaga baarmi kartaa waxyaabo badan. Malabka cajiib waaye. Ilmihiina xataa waa inii dardaarmaya. Hadda waxaa inta ku haysana malab waaye iyo toon. Waa inii dardaarmayaa ilmihiina hadda antibiotic loo soo qoro, infection uu jiro oo bacteria ee jirto, malabka inaad insha Allah aa ugu dadaashaan oo aa ka yareysaan sonkorta iyo waxyaabahaas aa ka yareysaan. Fa hadda quumanka oo kaleeto awaa maxay ahayd bahasha kaleeto dheer, magaceedu waa igooyey, quumanka iyo ta kale dhuunta ku taalo, maxaa la dhahaa, ayadana hadaa haysato awa infection ay kaa qaado oo kaleeto, antibiotic intaa raadin lahayd, malab oo pure haddaa haysato, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maqshuush aan ahayn oo nadiif ah, subxaan Allah, asaa antibiotic oo cajiib ah oo ka daranba. Marka waxaa la rabaa inaa waqti siisa le, maasha Allah. Fa waxaa ku yidhi cajiib waaye, waa ka bogsoonaysaa. Marka haddaa gabdho tihiinna sidoo kaleeto, maxay ahayde, oo haysataan infectionka oo ilmagaleenka ama kaadi haysta waxay ahaataba, gabdhaha badan infection kusoo laalaabto oo isgaranayaan, malabka cajiib waaye. Marka iyo toonta markaa isku darsataan, wax laga sheekeyn karaayo ma aha. Aa qaadataan, waxaa ku dhahay xanuun haddaa dareemaysay, haddii maxay ahayde kaadida ay ku gubaysa, intaasba maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni waa kaga bogsoonaysaa. Fa marka waxaa inii dardaarmayaa wax allaale wixii infection ah oo jirkiina ku jira, ama qof weyn ahaa ama qof yar ahaa, siiya maxay ahayde malabka, toonta, huruudda. Huruudda waa kasoo hadalnay, cajiib waaye. Waalidkiina insha Allah maxay ahayde aada ugu dadaala inaa huruudda siisaan, maadaama lafaha, maxay ahayde, inflammationka, waxyaabahaas oo dhan ay u fiican tahay, ee badanaana dadka waaweyn ay ka cawdaan lafa xanuun iyo inflammation oo lagu soo sheego. Fa marka daaway u tahay. Sidoo kale infectionka inuu jirka nadiifiyo, dhiigga nadiifiso. Inta aa ku haynana waa sidii oo kale aa shalay iniisoo sheegayay. Fa Allah raalli idinka ahaado. Maxaa u baahan tahay marka infection lagaa soo sheego uu kugu soo laalaabto? Xabiibaati, please dhegihiina ii fura, cause mar kasta WhatsAppkayga haddaa furo, waxyaabaha ugu badan infectionkaas, ugxaanta, burbiyood, maxay ahayde ii sheege, ilmagaleenka oo dhibaato ka jiro, waxyaaba badan, caado khalkhalka.
Fa Allah ini barakeeya. Marka insha Allah WhatsAppka waqti badan maku bixin karo maadaama ahay qof iska mashquul badan. Marka aan awoodo inaa inii soo geliyo, inta inii soo gelina. Jugaa dhacda maaqaan haddaa maqlaysaa, waaba naxaybaya, waxbaa qarxay maaqaan waxii banaanka dibadda. Fa marka infection haddaa haysato, xabiibaati, waxaa la idinkaga baahan yahay waxay tahay horta macaanka iska yareey, sonkorta iska yareey, biyo badan cab oo kaadi haysta inaad nadiifiso isku day, kaadi haysta inaad nadiifiso isku day. Biyaha badan markaa qaadanaysana, markay kaadi ku qabato, isku day inaad xamaamka durbadiiba aa gasho. Kaadida haddaa isku celiso, infectionkaaga ma dawoobmaayo. Biyo badan waa qaadanaysaa, cilaajkiina waa wadaa, laakiin waxay tahay kaadi markay ku qabato kaadida isku celinaysaa. Kaadida haddaa isku celisana dhibaataa dhacayso, keliyahaaga xataa infection iyo dhibaato kaleetaa sii gaarsiinaysaa oo halis ah. Marka dadka kaadida isku celiyo, dadka qaara waxaa arkaysaa ku dhamaanta dhan musqul ma gelin, kaadi ay haysa, ma aqaano, ma fahansana maleyna. Fa marka kaadi markaa saa usoo dareentaba, carar xamaamka gal insha Allah. Marka biyaha badan caba, sonkortana iska daaya, waa inay daran tahay. Shaaha oo sonkorta aa ka buuxinaysaan, please iska daaya, malab ku darso, malab oo asagaba nadiif ayaa, hana iska badinin malabka, xataa wuu ii fiican yahay, waa iska badinaa ma aha. Marka biyo badanna caba, qudaarahana badsada, inaad jirkiinana aa nadiifisaanoo maxay ahayd cabitaanada aa samaysataan. Cabitaano badana inii soo geliyey, Ilaah subxana watacaala ha idin barakeeya, ka faa'iidaysta. Spinachka oo kaleeto, kaleka, beetraafka, carrotka, liin macaanta, waxyaabahaas oo dhan badsada. Liin macaantana aada u isticmaalo, vitamin C ka buuxa. Masoo markaa infectionka aa haysatana vitamin C aada ugu baahantahay si difaaca jirkaaga uu qawi u noqdo, uu sare ugu kaco. Marka haddaadan liin macaanta orangida, burtuqaalka aada awoodin, liin dhanaanta, guri kasta liin dhanaan way taallaa, jiibna waay, raqiis waay liin dhanaan. Liin dhanaanta vitamin C qani ku tahay. Xabad liin dhanaana soo qaado, miiro kubaayad yaroo maxay ahayd shaahta lagu cabo, kubaayad shaaha lagu cabo, koobka biyo ku darso, xabad liin dhanaan ah koobka oo biyo ah, sonkor ha isaga darin please. Waxaan ku dhahay hore ka cab, vitamin C badan oo jirkaaga helayaa, difaaca jirkaagana saruu u kacaya. Toonta sidoo kaleeto waxyaabaha difaaca jirka sare u qaada waay. Huruudda sidoo kaleeto, waxyaabaha inii fiifiican barta. Fa marka haddii difaaca jirkaaga uu sare noqdo, infection iyo bacteria iyo dhibaato dhan isma arkaysaan. Marka infectionka please maxay ahayd ha dhayalsanina, dhibaato badan uu inagu keenaya. Biri maxay ahayd inay kugu adkaato inaan maxay ahayd uur qaado oo culeys badan uu imaado oo adoo wixii aa iska daweyn karaysa ay tagto, inaa lacaga badan aa bixiso oo stillna dhibaatadii ay sii taagnaato. Fa marka taa waxaa kaga hortegi kartaa waxa gurigaaga ku yaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey inaa isticmaasho, Ilaahayna ugu xamdiyo, ugu shukri. Ma garateen? Wuxuu nimcada uu ina siiyey kuwa ka faa'iidaystan Allah inaga dhigto. Waa Ilaahay nimcooyin badan uu ina siiyey oo waxtar leh, oo Soomaali haddaan nahay aan iska dhayalsana ama aan kasii jeedno ama aan leenahay waxyaabahan oo geeda geedaha cuduraa laga qaada, dadka qaarse u dhaqmayaan waayaabeesa. Marka waxyaabahan oo dibi nawiga insha Allah inaad ka faa'iidaysataan isku daya oo naftiina iyo gurigiina aa ku dhaqdaan. Fa marka inta maxaa ku haysanaa? Malabaan haystaa, 2 malqaacadood oo malab ah, toon adi xabad toon. Ani hadda toontaan cuntaan ku karsan rabaa insha Allah. Xabad toon ah jarjaro ku darso malabkaaga, xataa laba laba maalin, saddex saddex maalin u samaysan kartaa. Iyo toonta maalintiiba hal qaada ka qaado. Toonta way ureysaa, maxay ahayde, waan ogahay, laakiin isku day maraadan dibadda aadan aadaynin oo banaanka aad u bixaynin inaad qaadato oo aad gurigaaga joogto. Ma garateen? Fa waa u baahan tihiin, Allah ini barakee. Marka sidoo kaleete xabiibaati, gabdhaha infection kusoo laalaabto, waxaa rabaa tale inaa siiyo waxyaabahan aan soo geliyo insha Allah isticmaal iyo wixii kaleeto aa garanayso. Ilahay raalliha iniga ahaadee, dawana Allaha inigugu daro wax waliba oo aad qaadanaysaan. Fa biyo badanna caba. Ta kalena waxay tahay inaa si fiican la isku nadiifiyo waqtiga xaydka, si fiican isku nadiifi waqti weliba. Waxyaabaha aan ka hadlaayo iga raali ah, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iskala balaboodaan, markaa liis maxay ahaydee hal ii cudur daaro. Fa cilmigana xishood ma lahan. Dadka qaarna waxaa laga yaaba inay isdhahaan waxaa waaba naqaanaya, muxuu uga hadlaysaa? Gabdha yaryaraa jiraan oo igu xiran, maasha Allah, Allah barakeeyo, oo waxeeda aan isla soconno. Waa in salaamaya habaryaryaal, Allah khayr ha ina siiyo, soo xiriiriyo walaahi, oo channelka ku xiran. Marka u baahan waxyaabo badan inaa looga faa'iideeyo. Haddaad qof weyn tahay aa garanaysid, Allah kuu siyaadiyo. Marka naga raali ahaa, gabdhaha yaraa loo sheegaya waqtiga xeydka. Marka si fiican isku nadiifiya bahalada aa xiranaysaan always, waxay ahaataba ama waxaa xirataba isku day, yacni haddaaba maxay ahayde maanta dhan ha ku joogin wixii dhiig hadduu maxay ahayde soo gaaro inaa iska bedasho ay ku fiican tahay. Sidoo kaleete labada meel ee isku dhow, markaa maxay ahayde saxaradoo kaleete iyo cudurdaara, gacantaada hadday meesha saxarada ay gaarto, haddana meesha kaadida ay soo gaarto, waxaa ka dhasho infection aada u xun oo halis ah oo madhaleysnimo xataa qofka ku sababayo.
Yani Ilaah ku shaqale, laakiin waxay ku gaarsiin kartaa bakteeriyadaas oo saxarada kaasoo raacayso, infectionka aa ka qaadaysid, yacni madhaleysnimo. Fa marka isku daya marka qof gabdhaha isnadiifinaysaan xagga hore, markaa maasha Allah aa nadiifiso, khatar ka dhigto, xagga dambe insha Allah u gudub, ma garateen? Fa wixii yani ha isku darin gacantaadii xagga ku nadiifisay inta ha ku daabanin. Mararka qaar xataa biyaha aa isticmaaleyno ay infection ka qaadi kartaa. Xamaamka aa isticmaalaysid hadduusan nadiif ahayn, ama dadaan si fiican aan isku nadiifin, ama meel wasaq ah haday maxay ahayd isticmaalaysid, waa laga yaabaa inaa maxay ahayd infection xun aa kasoo qaado. Hadda gabar waxaa jirta oo mar maxay ahayd ii sheegaysa infection xun oo hadda xun aysay sheegaysa ee xamaam ka soo qaaday meel hotel ay degtay. Fa marka xataa markaa hoteeladii waxyaabahaas aadaysaan, waxyaabaha masqulaha oo lagu clean gareeyo, waxyaaba waxaa jiraan Dettolka oo kaleeta iyo waxyaaba sida Dettol oo kaleeta, maxay Dettolka oo kaleeta ah, baagadiina ku rita. Musqusha markaa ku fadhiisanayso xamaamka iska nadiifi godkaas, qasab waa inaa iska nadiifiso. Wax kaaga horreeya maa taqaanaa? Waa maya. Marka iska nadiifi wax weliba aa qaadanaysaan. Ilaahay daawaha iniigugu daro, malabka, toonta, maxay ahayde, huruudda inii soo geliyey. Ka kaleeta ee shalay ayni lahaa, maxay ahayde, mataqaanaan waxaa Soomaalida aa ku faana diinsiga. Waa diinsiga dhowr mar ay soo weydiiseen, waa inigaga soo hadlaya diinsigana insha Allah. Karsada haddii maxay ahayd yani cuncun iyo infection saa'id uu jiro, lafa garaac, kor xanuun, qandho, intaasoo dhan uu wataa infectionka. Samayso diinsiga, cab insha Allah, hana iska badinina, week enough waaye. Haddii xagga maxay ahayd cuncunna uu jiro, baabuunijka oo kaleete insha Allah mara inii keenaa. Baabuunij Soomaali waxa lagu dhahaa anima garanaayo, kalima oo Carabi waaye. Acshaaba waxaa ka hadlaya baabuunijka iyo maxay ahayd qusaamaha, ayagan insha Allah ku istinjooda, aaday u fiican yihiin. Haddii maxay ahayd meesha cuncun iyo waxyaabo uu jiro, xataa colorka oo kaleeto maasha Allah, baabuunijka meeshaas waxaa waa color qurux badan oo xataa siinaa. Fa ii sheegay maxay ahayd diinsiga sidoo kale ku istinjooda, xanuunkaas iyo cuncunka aad dareemaysaan wuu iniga yareynayaa, inay fahantaan aan rajeynaya. Marka diinsigan insha Allah waa kasoo hadli doonaa iyo wax kaleeto aad ay isoo weydiiseen laakiin aa garanaynin Soomaali wax lagu dhaho, hadda waa ilaaway, asna waa kasoo hadli doonaa ay dadka aad ugu baahan yihiin. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakeeyo. Wax allaala waxaa cunaysaana dabisinka u qabto niyeysta, maxay ahayd Ilaahi subxaana watacaala tawakala ya waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu, soo ma ahayn? Fatawakal cala Allah huwa alxayu alqayuum, xabiibati qalbi. Marka Ilaahayna isku xira, caafimaad iyo maxay ahayd cimri dheer iyo cibaado suuban. Cimri iska dheer waxaa waaye faa'iido ma lahan. Cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaadana leh, ya cibaado oo qawi ah leh, Ilahi subxaana watacaala dhammaanteenba ha ina siiyo, iyo iimaan oo qawi ah. Kheyraa inii dhaafaaya iyo barako meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Marka haddaba kaasaa malabka, toontaada soo qaadanaysaa, xabad toon ah. Haddaa dhiig la-aan ku haysana, please toonta iska ilaaliya. Qof oo dhiig la-aan ah toonta uma fiicno. Marka isku qaso, cab insha Allah. Huruudda maasha Allah waa inii soo geli, ka faa'iidaysta ayadana. Yani qofkii waxaan dhibsanayo huruuddu ka faa'iidaysan karaa. Qalka xataa cajiib waaye. Cabitaano xataa way jiraan oo juices oo infectionka waxyaabahaas u fiican, ilmagaleenka noo nadiifinayo. Hadduu Ilaahay ii saamaxee tahay waa soo gelinayaa. Marka kheyra inii rajaynaa iyo barako dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.